Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana carwadaasi kasoo qayb galay guud ahaan ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyntiinba waxaa furitaanka carwadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ku hadlayay afka shirkadaha ka qayb galaya bandhig carweedkaasi.
Waxaana nasiib u yeelatay inay martigeliso caasimadda labaad ee waddanka, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa kalean odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonta waxaa ka mida waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectorska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay. Xoolihii baa jooga, fardihii baa jooga, geelii wuu joogaa, warshadihii baa jooga, wixii kalena way joogaan. Waxaan u malaynayaa suuqan, guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi. 78 ka midi waa ganacsi la yidhaahdo domestic trade weeyaan ama waddanka laga leeyahay. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajaanib ay kala sameeyeen. Carwooyinka kale ama marka la qabanayo, waxaynu odhan karnaa waxay noqonaysaa muraayad aynu isku eegi karno, taasi aynu ku cabiri karno waxaynoo qabsoomay.
Iyaduna waa qayb, iyaduna insha Allah waan kordhinay. Maanta waxaan ugu talagalaa carwada inaanu siino discount 25%.
Burco guddidii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad.
Iyo dhammaan waddankaba waxaan kusoo dhaweynaynaa martida sharafta leh, wasiirada ugu horeeyaan iyo dadka kale ka soo galay carwadaba. Kusoo dhawaada magaalada Burco.
Kaloo u mahadnaqayaa walaalahayga shirkadaha kale ganacsiga oo iyaguna soo camiray Burco maanta. Waa kii la yidhi 3 bilood baad leedahay, waaba ka yaraysanayaa maanta. Waxaan leeyahay soo dhawaada Burcana, ha loogu celceliyo, ha loo raaciyo dhowr sannadood oo kale.
Carwada sagaalaad dabcan waxaad moodaa inay ka duwan tahay carwooyinkii hore. Waxaanay kaga duwan tahay carwooyinkii hore, waxaa lagu qaban jiray caasimadda, laakiin waxaa muuqata in ganacsigii caasimadii keliya laga soo saareen.
Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybaheeda kala duwan, kana kooban ilaa 14 company. Carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in ay yimaadaan ganacsatada ee Somaliland.
Ama companyga weyn ee Hass Petroleum wada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii shirkadu ay bixinaysay. Waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada, laakiin
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka maalgashiga Somaliland Mudane Cawad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa bogaadiyey habsami u socodka bandhiga carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dadaalka halkan laga galay iyo hawsha halkan laga wado, raggaa soo abaabulay, mar labaad yaan u mahadno. Ilaahay subxaana wa tacaala laba haynoo gaarsiiyo kuwa ka dambeeya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa intii hore u joogtay magaalada ee warshadaha iyo kambaniyada ku lahayna way nala lahaayeen. Intiina kalena waxaanu ka codsanaynaa inaad soo degtaan magaalada.
Carwadii sagaalaad ee ganacsi ee Somaliland ka dhacday maanta lagu qabto magaalada waxaan
Carwo maxaa tahay? Waxaa weeye biniaadamku markuu wax isku gaarsiiyaa dhowr nooc. Carwo waxa weeyaan hab aan ku gaarsiinayno dadweynaha wax soo saarka wadeefa iyo carwo loo yaqaan.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud Wardi, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.